Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, Doctor Cabdulsalaam Al Nuumi. Duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo danjiraha ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, iskaashiga iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed oo ay dowladdu Qatar ka fuliso gobolka Banaadir. Sidoo kale labada mas'uul ayaa waxa ay kulankoodu ay isku soo hadal qaadeen xoojinta taageerida dowladda Qatar, dhiirigelinta maalgashiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee sida weyn u taageeraya Soomaaliya, waxayna dowladdan Soomaaliya ka hirgelisay Qatar mashaariic badan oo ay ku jiraan dhismaha wadooyinka Muqdisho ku xira degmooyinka Balcad iyo Afgooye.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.